Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay guri jiray 30 iyo dhowr sano, laakiin burbur, kala tag iyo foolxumo u dambeysay. Haddaba maxaa keenay gurigaas dhowrka iyo 30-ka sano soo jiray inuu burburo? Yaa sabab u ahaa, ninka mise xaaskiisa?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Waxaa jiri jiray family Soomaaliyeed, waddankii isaga noolaayeen sidii majority dadka badi uu ku nool yihiin oo kale. Nin iyo xaaskiisa wuu shaqeeyay, waxay soo helaan waa la cunay, alxamdulilah. Business yaraas liiska leeyahay. Ninka wixiisu soo shaqeeyay, gabadh marmarka qaarkooda banaankii wax kusoo gadgaday. Waa la soo baxay, waxaa la yimid dibaddaa la yimid, qurbahaa la yimid, qurbihiyaa la yimid. Waxaa la bilaabay marka in la shaqeeyo ayaa la bilaabay. Dabcan sanad koowaad caadiya laiska ahaa. Sanad labaadkii marka waxaa bilowday xoogo khilaaf. Khilaafkana wuxuu ka yimid arrimahan. Tan koowaad, dhaqaalaha. Ninkii wuu shaqeeyaa, xaaskiisana way shaqaysaa. Dhinacii dhaqaalaha marka waxaa ka yimid yaa guriga biila. Gabadha waxay tiri, adigaa ninka ah, adigaa waajib ku saaran yahay gurigaaga, xaaskaaga, caruurtaada, kulli adiga inaa biishid waaye. Ninka wuxuu ku yidhi, waa yahay, ambiile, adiga lacagtaa shaqaysid maxaa ku sameynaysaa? Waxay ku tiri, waa lacagtayda, anigaana xor u ah, waxaan rabaan ku sameynaa, shaqa aad ku leedihi haba yaraatee ma jirto. Wuxuu ku yidhi, waayo, haddii saas tahay wax dhib ma lahan, intaa soo shaqaysatay kulli hayso, hadda wixii ka dambeeyo gurigaa joogaysaa, because anigana banaanka soo shaqeeyo, gurigana kama shaqaynayay, cuntadana ma karinayay, mas-uuliyadda banaankaan qaaday. Waxaan u baahnaa guriga markaan imaado inaan nasto, hooshaydaan qabana, adigna hooshaada qabo, lacagtaadana Allaha kuu barakeeyo. Gabadha waxay ku tiri, maya. Meeshaan marka dhibaatada labaad meeshay ka timid, aniga ima controleysid, markaan rabaan soo shaqaysanaa, waqtigaan rabaana soo shaqaysanaa, shaqa subaxdaan subaxaan aadaa, duhurdaa aadan duhuraan aadaa, ilmahaaga adigaa dhashay, mas-uuliyadeedana adigay ku saaran tahay. Almuhim, khilaafka labaadna meeshaasuu ka yimid, khilaafkooda dhaqaalaha. Khilaafka labaadna wuxuu ka yimid marka guriga yaa joogaayo, yaana maamulaayo. Khilaafka saddexaad, bixitaanka banaanka loo baxayo, habeenkii la baxayo, iyadana ka yimid. Gabadha labada habeenay fasax tahay, waxay rabtaa inay u tagto asxaabteeda ama aroos ama sheeko. Ninka marka wuxuu ku yidhi, arrintaa ma anficayso, guriga inaad joogtid waayo. Waxay ku tiri, shanta maalmood waa soo shaqeeyay, labada maalmood inaan nasto, beriga qaato waa stress iyo waxaas uma baahni. Almuhim, ninka saddexda arrin way ku adkaatay. Maqal uu yidhi, aan wada hadalno. Waa wada fariisteen, waa fiicnaya labadaba, waa la wada hadlay, laakiin waa la heshiin waaye. Gabadhan ra'yigeeday ku adkaysatay, ninkaana ra'yigiisuu ku adkaystay. Then waxay dalbadeen marka inay culamo dhex gasho. Waa la dhex galay, waa la waaniyey labada qofoodba. Waxaa la yidhi, caruura meesha joogto, in la wada sheekaysto, dhexda lasu yimaado waaye. Gabadha horta waa la kari waayey, meesheeda waa kasoo degi weysay oo waxay tiri, may, ani meeshaan dhinacan u dhaafayo ma lahan, this is na Africa, meeshaan waxaa waaye waddanka la joogay sheegtay. Marka waxay tiri, meeshaan Africa ma ahan, arrimahii anaa xor ah, mana soo dhexgali karo. Ninka hadduu saan igu rabana fine, haddii kalene niman badanaa joogaanaa aroosi karaa. Culamadii marka waxaa u caddaatay gabadhan inay meel wax ku xiratay, ay rabeen inay kasoo degto. Ninkiyaa la waaniyey marka, niyo maqalaa la yidhi, caruur yaraa joogto, waa ujeednaa duruufta meesha ka socoto, adigaa loo baahanya marka xaaskaas oo handle garayn laheyd. Wuxuu yidhi, culamoy, aniga waa wareeray, tala isiiya, maxaan sameeyaa? Culimada waxay ku dhaheen marka, xaaskaaga xooga waqti sii, la hadal, markaa la hadli si wanaagsan oo la hadal, wanaaggii hore idinka dhexeeyay soo xasuusi, waani, muxaadarooyin u shid, masaajidaha geey. Intaa keliya ma ahane, u ducooy. Habeenkii markaad tukanaysid qiyaamileyl soo kac, Ilaahay waxaa weydiisataa inuu xaaskaaga kuu hanuuniyo, dhibaataday ku haysana ay kaa yarayso.
Ninkii waayuhu dhahay dabcan wuxuu bilaabay marka arrintii inuu ka shaqeeyo, laakiin meel markay khilaaf ay taagan tahay waxaa loo baahan yahay khilaaf banaanka in lasoo dhigo, la xaliyo. Example haddaan kusi, haddaad dhakhtar u tagtid oo aada xanuunsan tihid, xanuun baabi'iyo wuu ku siin karaa, laakiin xanuun baabi'iyaha maalintaas wuu ku wadaa, laakiin jiradii ku haysay ma qaadayo. Sidaa darteed dhakhtarka wuxuu ku qasbanaanaya inuu kuu diro laabka, uu kuu tiro dhiig lagaa qaado, shica lagu saaro, kaadi lagaa qaado, almuhim fuxuusaad caam in lagu sameeyo si uu ogaado jirada ku hayso, kadibna uu ku siiyo daawo ku anficayso. Almuhim ninkii waa xaawilay, waa u shaqeyn weysay. Marka haddana khilaafku wuu sii batay, mar labaadaa la dhexgalay, wuu sii batay, mar saddexaadaa la dhexgalay. Mar saddexaad waxay batiri, maqla intiina meesha joogto, ninkan hadduu hadda ifuri waayo anaa iska furaayo, faskhaana sameynaa. Dabcan ninkii waxaa ku caddaatay arrinaa ku caddaatay, naagta ma rabta heshiis, qof kastoo loo keenay ma aqbalayso. Hal waxay soo dhegsatay marka laba mid soo gal xaajiyow, inaan saan ku wada joogno oo hooshaada qabsatid guriga iyo banaanka, anigana aan soo shaqeeya labada maalmood aan fasax ahayne, markaan rabo guriga aan joogo, markaan rabana aan baxo. Haddii intaas ahayn soo maahan, madaxayga hadda banaanka soo dhig. Almuhim ninkii haddana wuu xaawilay, wuxuu yihi xajkaan ku geynaa, soo baaxa. Waa baxeen, cumraa tageen, xaj ma aan cumraa la geeyey. Cumrada kadib waa soo noqdeen. Ninkii wuxuu sugayay marka waxaynay hagaagaan maalmo ama isbuucay u socotay, bishii soo noqdeen. Bisheedii kale haddane waxaa bilowday buuq iyo qaylaa bilaabatay. Ninkii marka wuxuu soo istaagay meeshii u dambeysay oo wuxuu ku yiri sheega waxaa rabtay. Naagta waxay ku tiri mar horanba kuu sheegayba, aniga ani furan ku dhahay, adiga laakiin is adkeynaysay, haddana sidii aan taaganahay, madaxayga isii. Ninkii khalaas uu yiri, marka sidii buu naagta ku furay, gurigiina siduu ku burburay. Intaa keliya kuma ekeen, foolxumo ka dambeysa dhacday, caruurtii haddana laisku qabsaday. Ninkia rabay inuu qaato, naagtii way dacweysay, caruurtii way qaadatay. Ninkii waxaa layidhi eriyada naagta ilmaha ay degiin uma soo dhawaan kartid. Ninkii marka magaalada wuu isaga tegay, magaalo kale u aaday. Gabadhii, hooyadii iyo caruurteedii ayaa isku hereen. Subxaan Allah, dulmi meel lagu galay waaye. Almuhim naagtii waa jiratay, ilmihii way controli weysay, ilmihii qaar iskuulka ka tegay, qaar gaangis noqday, iyo waxay noqdeen qaar xabis galay iyo qaar kalabo. Kadib naagtii waa lala hadlay, waxaa lagu yidhi waxaa laga yaabaa inaad dulmi gashay, ninkaaga wac ee raaligeli ilmaha aabbahooda, iskuna soo noqda. Almuhim arrintii markii loo sheegay naagtii, marka waxay rabtay inay ninkii isku noqdaan, way wacday. Markii wacday kadib ninkii arrinta loo sheegay, ninkii wuxuu qabay wadna xanuunuu qabay, ninkii stroke ku dhacay, paralyze uu noqday. Qisada intaasaan ku joojinayna insha Allah tacaala. Waxaan rabnay qisadan waa qiso aada u dhib badan, waa qiso waaqic waaye, laga yaabo iyadoo kale meelo kale inay ka dhacday. Waxaan rabnay faa-iidooyinkan qisada ka faa-iideysanayno inaan ka wada hadalno. Qaar ka mid ahaan soo gudbinaa, inta kalene idinkaan idin deyna insha Allah tacaala. Faa-iidada koobaad, dhibaatada ka timaado waddan markuu burburo waxaa waaye dadkiisa inay kasoo baxaan. Markay kasoo baxaan waxay lahaayeen dhaqan, caadaad iyo taqaaliiday lahaayeen. Markay kasoo baxaan iyo waddan kala yimaadaan, dadka marka waa qeybo waaye. Qeyb isla markii waddankan caadadiis taqaaliidkiisii raacayeen oo dhaqankoodii way hilmaamayeen. Qeybna way is ilaalinaysaa oo dhaqanka hore ilaashanaysaa, qeybna waa isku wadataa, kii hore iyo kana isku wadanaysaa. Marka waddanka burburkiisa dhibaatadaasuu leeyahay. Khilaafka waddanka markuu dhexgalo, ummadda ay burburto, dhibaatadaasuu leeyahay. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhahno dadka waddanka isku haysta, siyaasiyiinta, Ilaahay ka baqa, inta hadda joogto waddanka ha soo racdeynine, heshiiya. Faa-iidada labaad, guri haddii la raba inuu taagnaado, qawaaniintuu Ilaahay usoo dejiyey caadilka ah, alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir, uu ku yidhi ninow intaana waajibaa ku saaran, intaanoo xaqna waa leedahay. Gabarey.
Intaana waajibaa ku saaray, intaanoo xaq waa leedahay. Haddii taas inaan qaadno oo aan ku camal falno, wallaahi waa liibaanaynaa, because Ilaahaygiina abuuray, nafteenna naga yaqaanay, ayaa qawaaniinta noo soo dejiyey. Asigaa nagu yidhi sameeya taas. Haddaa taas aan qaadano waa ku liibaanaynaa. Laakiin haddaan iska dhigna reer magaal oo la yidhaaho maya, aniga saan waaye, hebla saanay samaysaa, gaalada saanay samaysaa la yidhaaho, burbur, dhibaato iyo khilaaf unbaa u dambeynaa gurigaas. Faa'iidada saddexaad, haddii lagula taliyo talada qaado, gaar ahaan dad oo aan waxba kaa rabin. Culamo hadday kuu timaado, gurigayga iyo kugu yimaadaan, ka waran qof inuu kasoo tagay shaqadiisa ama gurigiisa ama uu ka yimid meel, gurigaaga kugu yimid, lacagna ma siinoysid, baabuurkana kama bixinoysid, adiguu kuu yimid suu idiin heshiisiiyo. Qofkaas Ilaahay dartiisuu kugu yimid, wuxuu kuu sheegayane waa wax adiga ku anfacayo. Haddaa qaadatid nasiixadiisa iyo waanadiisa aad qaadatid, waad ku liibaanaysaa. Haddaa laakiin diidid oo tiraahidoo kalo maya aad tiraahid, iskibrisid oo u malaysid dadkan dhanba inaad ka caqli badan tihid, ama fikradaada aad ku dhegtid oo tiraahid maya, tayda maha, wax kale ma jiro, khasaaro iyo dhibaato iyo burbur unbaa kuu imaanaysa. Caqli yeelo. Faa'iidada afaraad, ninka iyo gabadha waa iskhilaafi karaan. Waxay dhahaan carabi ilka isku dhowa isqaniinaan. Haddii la iskhilaafo, waxaa fiican labada qofood inay khilaafka ay ku noqdaan, laga wada hadlo, kadibna xalkiisa miiska lasoo saaro. Khilaaf aan xal lahayn ma jirto, wax walba xalay leeyihiin. Xalka u dambeeya furitaan uu noqon karaa, laakiin waxaa jirta xuluul badan ka horeyso. Qofka waxaa loo baahan yahay marka khilaaf markuu dhaco in miiska lasoo saaro, laga wada hadlo, maxaa keenay kooga horo, siduu ku dhacay, maxaan xal uga. Haddaa intaas laga hadlin, khilaafkaas wuu taagnaana, ha qarsoomo, ha yaraado, laakiin waa jiro meesha ku jirto, maalin unbuu soo baxaa. Sidaa darteed hadduu khilaaf dhaco, khilaafka maxaa keenay, siduu u dhacay iyo sidoo loo xallin karaa ha laga hadlo. Faa'iidada shanaad, dulmiga dhibkuu leeyahay. Aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Qisada inta dambe aaday u foolxun tahay, intaasaan ku joojiyey. Dulmiga dhibaato badanoo ka imaana. Qof ha dulminin, laakiin markaad dulmisid qofkaas hadduu yidhaaho yaa rab uu yidhaaho, Ilaahay wuu kaaga aaraa. Adulmu dulumaat waaye. Rasul sal slam xadiid waxaa ka sugan, xadiid alquds, inuu Ilaahay leeyahay la ansurannaki walow bacda xiin. Qofka la dulmiyey inuu Ilaahay ku leeyay waa kuu gaargaari doonaa oo waa kuu guuleyn doonaa wax yar kadib hadday rabta ha noqote, laakiin Ilaahay wuxuu ballan qaaday qofkaas inuu u aaraayo ayuu ka ballan qaaday. Sidaa darteed ha noqonin qofka waxa dulmiyey, qofka la dulmiyey noqo, ee qofka wax dulmiya ha noqonin. Khayr Allah ku siiya. Faa'iidada lixaad, adiga xaaska haddaa isqabataan, caruur hadday meesha joogto, waxaa u baahan tahay inaa caruurta fiiriso. Waxyaalo qaarkooda haddaa waysid xataa oo xaq ah u leedihid, waxaan ku dhihi lahaa caruurtaada liajligeeda inaa u sabartid. Wax weyn haddaysa meesha oolin oo caruurna meesha ay joogto, wax lagu sabri kara ay tahay, waxaan ku dhihi lahaa mar kasta sabarka xoogga saar. La-anna adiga waxaa laga yaaba berri inaad guursatid, iyadana ay guursato, laakiin caruurtan masaakiinta ah yaa u maqan? Hooyo kala hooyo u noqonayso ama nin kala aabba u noqonayo, sidii ula tacaamuli doontahay ma og tahay? Laga yaaba inuu kaa fiicnaado qofkaas kale, laakiin ma og tahay siduu ula tacaamuli doono? Caruurtaasna cuqdo inay gasho ma laga yaabaa? Dhibaatadaasne yaa keenaya? Ka fikir intaa tilaabo qaadin. Faa'iidada toddobaad iyo tan sideedaad iyo sagaalaad iyo tobanaadba adigaa lagaa rabay. Soo qor, khayr Allah ku siiyo, bakiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socoto iyo qisa cusub. Ilaa jimcada soo socota laga gaaraya, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camalfashid, walaalaha kalene usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay macallin caawiyey gabar yaroo faqiir ah oo agoon ah oo iskuul aadin, Bannaanka rooti ku gadi jirtay. Haddaba macallinkaas siduu u caawiyey gabadhaas? Gabadhaasna halkay ku dambayn doontaa? Macallinkaasna maxaa ku dhici doona?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso waaqica. Waxay dhacday 80 sano ka horay dhacday, exactly 80 sano ka horay dhacday. Qofkay ku dhacday ayaana ka sheekeeyo buugka qoray. Waxaa jiri jiray macallin dhigi jiray math ama xisaabta dhigi jiray. Caasimaduu joogay adiga. Kadib wuxuu dalbaday in la wareejiyo. Waxaa lagu wareejiyey kadib tuulo. Tuuladii markuu tegay, iskuula la geeyey. Ardaydii markuu arkay, wuxuu go-aansaday systemka dhigitaanka xoogo inuu wax bedelo. Ilmihii wuxuu bilaabay marka maalin walba qofkii su-aal ka jawaaba inuu hadiyo siiyo. Maalin maalmaha ka mid ah marka ilmihii wuxuu weydiiyey su-aal oo ku saabsan xisaabta. Inta kalaaska ku jirto hal qof ka jawaaba waa la waayay. Gabar yar oo bannaanka taagan oo dariishada maqlaysaa gacanta soo taagatay. Macallinkii ugu fiiriyey, markaasay jawaabtii sheegtay. Jawaabtana waa sax, si sax ayay jawaabta u sheegtay. Macallinkii gabadhiiuu la yaabay. Iskuul maa dhigataay? Maya. Maxaa qabataay? Meeshaanaan rootigu ku gadaa, ilmaha markii iskuulka soo baxaanaan ka gadgaday, lacagtaan qaadaa, hooyadii aan u geeya. Macalinka wuxuu yidhi, waayahay, beriga kadib class markaan soo dhameeyo waa oo inaan kula hadlaan rabaayaha bixin. Gabadhi meeshii fadhisay, maysan bixin. Macallinkii u tagay, wuxuu yidhi, maxaa waay qisadaada, iga sheekay. Waxay tiri, aniga aabahay wuxuu dhintay 3 sano ka hor. Anigana hadda waxaa jira 9 sano. Saddex caruura ila dhalatay, laba gabar iyo hal wiila ila dhashteen. Anaa meesha u weyn, wax shaqeeya ma lahan. Aniga marka hooyadii subax rootigaana iisoo sameysay, iskuulkaanaan ku gadaay. Markaan ka gada kadibna galabtiina iskuul kalaan tagaay, aan caruurta aga gadaay. Iskuul ma aadaay? Maya, iskuul ma aado, lacagaan iskuul ku aado ma haysano. Macalinkii isla markii wuxuu u yimid principalkuu u yimid. Wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa gabadhan inaa ii qortid, aniga lacagtaa isii laheedne ka jar. Iskuulka qiimahay ku dhiganaysa waxa dhan lacagteeda anigaa bixinaya, mashaarkaa isiinaysa ka jar. Principalka hayuu dhahay. Gabadhiiu kaxeeyey, waalidkeedu u geeyey, hooyadeedu u geeyey. Wuxuu ku yidhi, gabadhaada waxaan rabaa inay iskuulka dhigato, lacag ma haysti, anaa lacagta ka bixinaya. Rootiga yaa gadaayo? Walaalkeeda ka yar hadda usoo dhiibuu dha, asiga ha gado, ana koraanka ilaalina. Haddee wax idinka nusqaamaane anigaa idinku daraayo. Hooyadii isla markii waa waafaqday, waayahayay tiri. Gabadhii maalintaas wixii ka dambeeyay iskuulkay bilowday. Walaalkeedii ka yarayna booskeeduu fariistay, rootiguu gadaayay. Waxaa dhacday marka gabadhii imtixaanaadka iyadaa markasta u sareyso. Fasalkii lixaaday gaartay oo elementary way dhamaystay. Waxay gaartay kii sagaalaaday gaartay oo high schoolka gashay, dugsaray gashay. Macalinkii marka ilaa intaas wuu la joogay. Markii gabadha sagaalaad gashay, macalinkii shaqo ayuu ka helay dibadda, wadanka banaankiisuu ka helay. Gabadhii wuu macsalaameeyey, faamilkeeda wuu macsalaameeyey, wax yar lacag wuu siiyey, wuu iska baxay. 12 sano kadib wuu soo noqday. Telefoon ma jiro markaas laisku soo xiriiro, WhatsApp ma jiro, social media ma jiro. 12 sano kadib wuu soo noqday. Markuu soo noqday, gurigiisa magaalada ku yaaluu tegay. Kabacdi wuxuu go-aansaday tuuladii inuu yimaado. Macalinka tuulada markuu kusoo noqday kadib, faamilkii weydiiyey, awa faamil? Gurigii tagay, guriga ma joogo, wax jooga ma lahan. Dadkii wareysa, war faamil meeshaan deganaan jiriyaa arkay? Ee ali faamilkan goormay guureen? Intay degeen? Magaalada caasimaday degeen. Ninkii wuu murugooday, wuu naxay, wuxuu rabay faamilkuu rabay inuu arko. Wuu iska soo noqday gurigiisu, isaga soo noqday, caasimaduu kusoo noqday, shaqadiisii riisku iska bilaabay. Maalin maalmaha kamid marka wuu xanuunsaday. Wiilkiisuu wacay, wiilkiisaa u yimid, isbitaalkaa la geeyey. Isbitaalka markii la geeyey kadib waxaa lagu sameeyey kashfaa lagu sameynayay. Gabar dhakhtarada u imaatay. Marka gabar dhakhtaradaa fiirisay, rabtay, way wareysatay. Marka gabadhi ninkan waxay u egtay ninay taqaanuu la ekaaday. Way fiirisay, way fiirisay, way soo saari weysay. Dhakhtaradiisii ninka wareysanaysa waxay tiri, macallin ma ahaan jirta adiga? Markaasuu wuxuu yidhi, haa.
Tuuladaas ma joogi jirtay? Haa, waa joogi jiray. Dhakhtaradii waaba oysaybo, dhakhaatiir kale meesha jooga waa oohinteeda waa la soo duqii ku dhagtay oohin. Ninkii waa yaaban yahay, wiilkiisii duqii macallinkii ahaa jiray wiilkiis meeshaanu fadhiya, wuu yaaban yahay. Dadka meesha jooga dhanba waxay ictiqaadeen gabadhan aabaheedii may heshay oo dhihiis agoona ahay. Oohin gabadhi miyay taqaanay? Markaasuu yiri maya. Gabadhii ma xasuusataa rootiga keli jirtay oo iskuulka ka bixisay hooyadeed u tagtay, ma xasuusataa? Haa, gabadhaasaan ahay. Ninkii asiina wuu naxay, wuu ooyey meesha. Almi meesha waa la isku dheg, waxay noqotay emotional moment ay noqotay meeshii. Gabadhi dhakhtarkii waa oysay. Markaasay tiri, ninkaan ma taqaanaan? Dadkii meesha jooga waxay dhaheen, aabahaa miya? Markaasay tiri, aabahey wuu dhintay, laakiin aabahayga isoo koriyo kale waay. Qisadii aaga sheekaysan oo rooti banaanku gadaayay, ninkii iskuulka iga bixi waaye, ninkii faamilkiyga oo mas-uulka ka ahaay waaye, meeshaan joogo hadda ninkii isoo gaarsiiye waaye. Gabadhi waxay tiri marka, fadlan adeero, waxaan kaa codsanaa inaad guriga timaadid, hooyadii iyo beriyaan rabaa inaan ku tuso. Hayuu yiri duqi. Maalin dambe waa israaceen gabadhii, dhakhtaradii iyo duqii iyo wiilkiis waa israaceen, guriga hooyaday tageen. Hooyadii aaday ugu mahad celisay, duqii waa aadaa loogu mahad celiyey. Wax la almihim meel waxay noqotay farxaday noqotay, meel lagu farxay noqotay. Markii cuntada la dhameeyey kadib ay soo baxeen, wuxuu arkay aabihii marka wiilkiisa iyo gabadh dhakhtaradda oo issalaamay, caadi isu salaamay, dad isyaqaana ahaan. Markaasuu isoo markay soo baxeen wuxuu ku yiri, aaba, mataqaanaa gabadh? Markaasuu yiri, haa, isku jaamacadaan ahaan jirnay, isku kalaasaan ahaan jirnay, alwaysna waxay ahayd mutafawiqa. Aniga ida tartanaa naga dhexeeyey. Sanadkii iida kow gasho aniga labaan gala jiray, sanadka aniga laba galna, iidana waxay gala jirtay koobaadii gashay. 5ta sano aan dhiganayna, 3 sano iidaa kow gashay, 2 sano anigaa kow galuu dhahay. Marka waa rabay inaan guursado la hadlo, haddana waa ka xishooday maadaama adiga aa maqneed. Aabi wuxuu yiri, weli ma rabtaa gabadha? Markaasu wuxuu ku yiri, haa, waa rabaa. Duqii gabadh dhakhtarada u tagay, wuxuu yiri, maqal, animaa qofka ku guursanooyo, aniga celeeshaankeygiin ha u sameyni, wiilkii dhinacaaga joogay anaa dhalay, inuu ku aroosoo rabtaay, aan kaasoo doonto waalidkaada, ma ogashahay? Dhakhtaradii way faraxday oo hoosay fiirisay, waxay tiri, yaaba heli karaa oo aniga ma diidayay tiri, haddii aabbihii isoo koriyey wiilkiisa hadduu maanta isoo doonto maba heli kariyay tiri, diyaaraan ah. Aabi sidii ayuu ugu doonay, maxaa la dhahaa, wiilkiisa gabadha ugu doonay, sidii ayay isku guursadeen. Qisadeena maanta ujeedaan waa qiso farxad leh, emotional ah, faa-iidooyin badan aan ka qaadanayno. Qaar ka mid ah idin sheega, inta kalena idinkaa idin laga raba inaad soo qortaan, bakiil ha noqonina. Faa-iidada koobaad: israc alkhayr, ifcal alkhayr. Weligaa khayr ha ka labaynin, khayr kasta samey, qof kasta caawi. Wallahu fii cawni alcabd ma kaana alcabdu fii cawni akhiih. Macallinkan fiiri, Ilaah u naxariisto, muxuu sameeyey? Gabar rootigadiisuu fiiriyey, wuu caawiyey, wuu kafaala qaaday. Gabadhii waxay noqotay mutafawiqa, iidaa ugu sarreysa iskuulkeeda markasta. Intaa keliya ma ahane, caafimaadii baratay, inta qofoodii caawinaysa ka waran. Faamilkeedii tuulada deganaa way soo rartoo caasimaday soo dejisay. Caa'iladii faqiirkii ahayd way kasoo baxeen, alxamdulilah, caaila middle class ay noqdeen. Fadligaas dhan wuxuu noqonaa marka ninkii caawiyey gabadhaas ardayda miskiinkii ah. Faa-iidada labaad: qofka inuu kafaalo qaado agoon waa acmaasha aada ugu fiican waaye, aadka u wanaagsan waaye. Bal Nebi Maxamed ku salli, sala Allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: ana oo Nebi Maxamed wa kaafil ilyatiim, iyo qofka agoonka ka fiila qaaday, ka haatayni fi ljanna, labadan furas isugu dhow yihiin oo kale isugu dhajiya Rasuul sal Allahu alayhi wasalam. Haddaa agoon kafaala qaadid, nebi jannaa gelay keliya, Nebi Maxamedaa saan kula noqonaysaa, jannada kula noqonaysaa. Agoon inaa kafaala qaadid maxay kugu qaadanaysaa? $10, $50, $100 a bishii bixisid. Laakiin khayrkana adduunkana Ilaahay waa kugu xifdina oo aakharani jannaa ku helaysaa insha Allah tacaala. Idan intaa wax kafaala qaadi kartid kafaala qaad.
Agoomanka hala ilaaliyo. Meeqa agoon oo aabba la-aan oo hooyo la-aana joogaan, u baahan in la kafaalo qaado. Faa'iidada saddexaad macalimiinta waaye. Macalinka shaqadiisa maaha inuu ilmahu qoro alif bata ama ABC ama hal hal lagu dhufti, ma ahan. Macalinka wuxuu wadaa risaaladii Nebi Maxamed ayuu wadaa. Waxaa waaye waa macalinkii qudwadii waaye ay caruurta ku dayanayeen, waa dad qofkii dadka kale ku daya lahaayeen waaye. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay macalinka marka inuu noqdo qaa'id. Hadduu arko cunug daciife, hadduu arko cunug wax u baahan, hadduu arko cunug faqiire, waxaa loo baahan dadka inuu ka warhayo. Qof walba wuxuu u baahan yahay uu garab istaaga. Aabbaa loo baahan yahay inuu noqdo. Ma ahan macalin meesha beje keliya u yimid inuu noqdo. Ma ahan macalin shaqada inuu shaqadan sameynaya keliya dhah, ma ahan. Cunugan waa ibni aadama, wuxuu u baahan yahay inaa ogaatid. Adigaa lagaa rabay, macalinow. Faa'iidada afaraad, wanaag haddaa samaysid waxaa laga yaabaa adduunya inaa ku heshid, aakhara intaa la gaarin. Markaa samaynaysa Ilaahay dartiisa u sameey, aakhara insha Allah tacaala waa ku helaysaa, adduunyana waa ku helaysaa. Keligaa ma ahane, xataa faamilkaagaa laga yaabaa inay helaan. Hadda ninkan fiiri, gabadha isla markii markuu ogaatay aabihiis inuu yahay, horey ka aqbashay. Waa aragtay qisadii ku jirtay Suurat Alkahf ku jirtay, wa kaana abuuhuma saalix. Cabdullahi bn Cabaas wuxuu dhihi jiray awowgooda toddobaad waa khayr. Markaa samaysid marka waxaa waa kaligaa ma kugu ekaanaya, xataa carruurta inuu u gudbo. Sidaa darteed khayr kasto ha ka istaagin, ama ha yaraada ama ha badnaado, awooddaada un ku sameey. Khayr Allah ku siiyo. Faa'iidada shanaad iyo faa'iidada lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, tobanaad adigaa lagaa rabaa. Soo qor, bakhiil ha noqoni. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inoo jimcaha soo socoto iyo qiso cusub. Ilaa jimcaha soo socota laga gaara, maxaa laga rabaa? Dhagayso, ka faa'iidayso, ku camalfal, walaalaha kalene usii gudbi. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin go'aansaday xaaskiisa inuu furo. Haddaba ninkaas maxaa ku qasbaya inuu go'aankaas gaaro, xaaskiisa inuu furo? Xaaskiisa markuu u sheegane maxay samayn doontaa? Gurigaasne halkuu ku dambayn doonaa?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaal meel joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay family dhowr iyo toban sano wada joogay, saddex caruurna lahaa. Ninkii maalin walbo shaqaduu iska aadi jiray, wuu soo noqon jiray. Wuxuu soo noqon jiray dabcan gurigiisoo diyaarsan. Xaaskiisa shaqadeeda waxayd guriga inay joogto, ilmaha ay diyaariso, cuntada ay kariso, dharka ay dhaqdo, shaqadii ugu culuseedii haysaa. Asiga laakiin banaankunbuu aada, wuu soo shaqeynaa, hal shaq uu qabanaa, wuu soo noqonaa. Laakiin gabadhii dhaqitaankii, cunto karitaankii, ilmihii hagaajintooda, waxbaritaankooda, yacni 10 qofood shaqada loogu talagalay ayay kaligeeda haysaa. Iyadoo saase wax walbo saytahay u socdeen, si fiican ay u socdeen. Gabadhana shaqadeeda caadi u qabsanaysay, ninka shaqadiisa banaanka caadi u qabsanayay, ilaa wax isbedeleen. Ninka wuxuu arkay marka guriga markuu yimaado ma diyaarsano, cuntadii waa late waaye, xaajiyada markasta way baxaysaa, banaankay aadaysaa, way soo noqonaysaa. Marmarka qaarkood wuxuu imaanaa iyadoo maqan, marmarka qaarkood wuxuu imaanaa iyadoo markii soo gashay, marmarka qaarkood wuxuu imaanaa gurigoo diyaarsan. Laakiin badi waxay noqotay gurigii sidii hore inuu iska bedelay, xaajiyada joogitaankeeda iyo cuntada la diyaarinayay iyo shaqada dhan ay haysay wuxuu arkay inay isbedeleen. Ninkii marka arrintii wuu la yaabay, wuxuu isweydiiyey, xaaska ma weydiisaa see wax jiraan mise waa iska aamustaa? Wuxuu go-aansaday inuusan weydiinin. Wuxuu yidhi, iska sug xoogo, wax isbedeli ma lahan, xaaska sidii markasta banaanka u aadaysaa, gurigiina sidii waaye. Ninkii wuxuu go-aansaday marka xaajiyadan inuu iska furo, laakiin wuxuu yidhi, hadda daa furtid ama banaanku soo dhacdaa. Wuxuu yidhi marka gabar kale sii shukaanso iyadoo guriga joogtid. Wuxuu bilaabay marka gabdho inuu banaanka raadsado. Almuhim, gabadha meesha kala shaqeeyaan ayay isbarteen, waxay ku heshiiyeen marka inay is aroosaan. Markii wax dhan soo dhamaad ay soo dhammaysteen ayuu wuxuu yidhi marka, hadda waqtiga xaajiyada u sheegi lahay la gaaray. Habeen habeenada kamid oo go-aansaday marka inuu u sheego. Wuu yimid guriga. Markuu yimid wuxuu arkay gurigiioo nadiif ah, cuntadiioo diyaarsan, ilmihiioo diyaarsan oo homework ka shaqeynayo iyo xaajiyaduu sugayso.
U dhoolla cadaynayso. Subxiyuu soo kacay, quraacdii diyaar waa sii shalay oo kalo. Inuu hadal dhuhuu rabaay, wuxuu mashquul iska dhig. Wuu yiri, oo waa sii baxaa, kabahayga wuu yiri. Wuxuu yidhi, iska dhig, waxaan quraacda u jeedin, kaale quraacaa lagu dhahay. Wuxuu yiri, may, waa sii baxaa, may. Waxay u duubtay marka waa kan qaaday tiri. Baxdiiuu qaatay. Wuxuu yiri, maqal, inaan wax kuu sheegaan rabaa. Way qusush, waxay tiri, wax kasta ii sheegays, maxaa waaye? Wuu baxay. Haddana habeenkii uu soo noqday, same thing. Marka dambe wuxuu go'aansaday marka inuu usoo qoro risaalo, uu usoo qoro yiraahoo kalo, heblooy, maqal, ani waxaan go'aansaday marka inaan ku furo, naa kalaan guursanaa, wax allaale waxaa rabtidne diyaaraan kula ahay, waa ku siinaa. Guriguu yimid, cuntadii diyaar waaye, laakiin sidii xali habeen horaatoo kale ma ahan. Markaasuu yidhi, saytihiin, fiicantihiin? Markaasay jikadeeda ku jirta, haa, waa fiican, alxamdulilah wuu ay tiri. Way soo baxday, cunto badanay soo waday. Markaasuu yidhi, telefoonkaaga text message kusoo dir, ma heshay? Markaasi waxay tiri, may wallahi, telefoonka sansaaki meel u dhigi maba arkinba, waxaa malaynaya inuu dansan yahaybo. Cuntadii meesha soo dhigdhig. Wuxuu yidhi, maqal, waxaan rabaa inaan kuu sheego. Asina wuu aragtay risaalada inaan la aqrinin. Marka wuxuu rabaa inaan kuu sheego, aniga waxaan go'aansaday inaan naa kala guursado. SMS kana intaasaan kugu soo qoray. Marka waxaan rabaa naa kale inaan guursado. Adigana wuxuu yidhi, maalmaha waa ku jeesiya, mashquul u ahayd, xorriyadaadaan ku siinaa, ilmahaa korso, gurigaaga iyo biilkaagana waa ku siinaa, xoraata wixii maanta ka dambeeyo. Saasaan go'aansaday. Naagtii hadalka way rumayso weysay, riya miya mise run waaye? Waxay bilowday marka ilinaa ka timid. Ninka ilintii markuu arkay, wuxuu sameeyo garan waaye, wuu iska baxay. Marka guriga xataa ma joogo, wuu iska baxay. Almuhim, gabadha Ilaahay bariday, Ilaah waa ii jeedaa ay tiri, khalaas, waa kulli shay biyadik, waxa adiga qortuun baa dhacaaya. Waxay bilowday marka inay u duceyso ninkeeda. Maalinta waa wacday. Marka waxay ku tiri, inaan kula hadlaa rabaa, wax kasta xoraa tahay, laakiin aan kula hadlaa rabaa, hal mar soo noqo. Wuu soo noqday. Markaasi waxay ku tiri, haddaa go'aansatana ay furtid, diyaar, wax dhib ma lahan. Haddaa go'aansatana inaa guursatana, diyaar waaye, laakiin hal arrinaan kaa codsanaa: ilmahaaga imtixaankooda final school final classka waxaa u dhiman, final exam waxaa u dhiman 2 isbuuc u dhiman. Labadaas isbuuc inaa nala joogtid ayaan kaa codsanaa, ee ma samayn kartaa intaas? Markaasuu yidhi, haa, labada isbuuc waa idinla joogaa. Naagta waxay go'aansatay marka sidii hore ula tacaamuli jirtay si ka fiican in ula tacaamusho, qusulkii iyo cuntadii wanaagsaneed iyo sidii ugu waday. Adi isbuuci koobaad waa dhammaaday, gabadha sideeda waaye, laakiin habeen walba Ilahay u soo kacda, way baridaa. Isbuucii labaad intaysan dhammaan, ninka marka maalin qolku iska galay. Marka wuxuu bilaabay marka inuu gidgidiyo albuumka sawirada ku yaal, uu rabay inuu gidgidiyo sawirada. Asagoo kala gidinaya wuxuu ku arkay warqad oo dhakhtar soo qoray oo xaaskiisa ay leedahay, oo la leeyahay oo sheegayso inuu kansar ka galay, naaska ka galay. Ninkii markuu wixii arkay wuu naxay. Wuxuu ogaaday marka xaaskiisa waxay la mashquulsaneedba inay tahay xanuunkaas. Warqadiiu aqriyey, waxaa ku qoran isbuucii 4 maalmood inay dhakhtarka tagto si daawooyin loo siiyo. Ninkii markuu intii aqriyey wuu naxay, wuu soo baxay, warqadiiu soo qaaday. Wuxuu ku yidhi, maxaa iigu sheegi weysa dee arrintan jirto? Markaasay tiri, ma rabin inaan kuu sheega, waxaana ogay inaa warqadaas aadan fiirinayn. Goormaa kugu dambeysay meeshaas aa fiirisid? Bilan gurigeena umaadan soo jeedin. Meesha waxaan u geliyay inaan kaa qariyaan rabay. Haddana kaama dalbanaya inaa ii naxariisatid ama aad jiradaas ajligeeda igu joogtid, ay tiri. Labadii isbuucan kuu qabtay, maalmaa ka dhiman. Markii maalmaha kuu dhammaadane furitaankayga isii, case close. Ninkii wuxuu ku yidhi, maya, saas ma ahan, waa kaa gardaranahay, raalli ahaaw. Inaan ku weydiiyey ahayd dhibaatada ku haysa maxay tahay. Ani waxyaalaha igu qasbay waxay ahayd saan kuu aqaan inaa iska badashay. Guriga markasta ma joogin markaan imaado, marmarka qaarkood waxaan ka ahayn cuntadii sidii hore ma ahan. Laakiin maalmaha u dambeysay waxaan la yaabay, uu dhahay, habeenkiina anigoo jiifo adoo shaqaynaysidaan jiiftaa, subaxiina waxaan soo kacaa adigoo shaqaynaysid. Waxaan isweydiiyey goormay seexataa, taasaan isweydiiyey. Markaasi waxay ku tiri, habeenkii dhan 2 saac 3 saacaan ka seexdaa, maalintii markaa adigana shaqo aadid, caruurtana iskuulka aada ayaan seexan jiray. Ninkii mar kale wuxuu ku yidhi, walaalay, waa kaa gardaranahay, 100%na cafisaan kaa dalbanaa. Qof xunaan noqday, diyaarna umiyi hadda inaan ku furo. Qof saanoo kale inaan waayo diyaar uma ihi. Ilmahaygo intaan sanay jiraan iskuulka dhigina, maalin homework uma dhigin.
Intaan maalino cunto ii samaynaysay, intaan sanaa is qabnay, bilooyinka u dambeeyey unbaa saa noqotay, intii sana wanaagga ay ii samaynaysay. Khalaas, wuxuu yidhi, iska tag, laakiin ani diyaar umihi inaan ku furo, waa ku jeclahay, dembina waa kaa gale. Gabadhii marka way faraxday. Marka waxay tiri, waayahay, aniba waa ku jeclahay, waana wada joogeynaa. Gurigii sidii ayuu haddana kusoo noqday, nolol wanaagsan. Gabadhiina Ilaahay wuu ka caafiyey kansarkii. Walaalayaal, qisadeena intaasay ku eg tahay, laakiin qisadan waa qiso aada u faa'iido badan, meelo badanna taabanayso. Qaar ka mid ahaan idiin sheegaa, inta kalene idinka soo qora, maskaxdiina waxaa ku jiro soo qor. Khayr Allah ku siiya. Faa'iidada koobaad, guriga waxyaalahuu ku taagan yahay waxa ugu weyn waxaa waaye communicationka, wada hadalka. Qofka hadduu qofka kale wax ka arko, dhibsado ama qalad uu arko ama xumaan uu arko, waxa ugu horeeyo loo baahan yahay inuu sameeyo waxaa waaye inuu weydiiyo si wanaagsan oo akhlaaq ku jirto oo degan inuu ku weydiiyo. Ninkan naagtiisu wuxuu arkay baxayso, ninkan wuxuu arkay naagtiisoo bannaanka wax badan aadayso, wuxuu arkay gurigiyo isdhexdaadsan, wuxuu arkay cuntadiyo aan diyaarsanayn. Waxaa laga baahnaa marka inuu isweydiiyo, war maxaa ku qasbaya xaajiyadaada inay saan samayso? Hadduu jawaabta asiga waayana, waxaa fiicneed inuu iyada la fadhiisto, uu weydiiyo say waxuu jiraan uu ku dhaho. Faa'iidada labaad, iska ilaali dhanniga, malaha xun. Ninkan waxyaalaha aada u sii bushgareeyay waxaa ka mid ah waxaa waaye, naagtan intay aadaa maalin walbo? Waa shaki, soo ma jeedid? Shakigana wuxuu ku gelinaa inaa qofkan wax xun ka malaysid. Taas waa xataa Ilaahi subxaanahu watacaala kitaabkiisa inaaga digay, Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna xadiid muttafaq caleyh noogu sheegay. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن. Maxaa dhacay, Rabbiyo? إن بعض الظن إثم. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: إياكم والظن, iska ilaaliya dadow dhanniga, malahan xun, fa ina adanna akdab alxadiid. Dhanniga iyo malahan waa been la sheego tan ugu weyn, waa hadal been ah waaye. Qofka muslimka waxaa waaye qof berii waaye ilaa lagu arko wax lagu tuhmo. Faa'iidada saddexaad, in laiswargeliyo waa wanaagsan tahay. Gabadhan haddii ninkeeda ay u sheegi lahayd dhibaatada ku haysato, waxaa laga yaabaa inuu u gargaari lahaa ama u garaabi lahaayaa laga yaabaa, laakiin waxeeda way qarsatay. Nin walba waxaa laga yaaba inuusan warqadda arkinaa laga yaabaa, nin walba inuusan fiirinaa laga yaaba, warqadda meesha aa dhigta aa fiirinaa laga yaabaa. Laakiin labada qofoodba hadduu qof dhibaato maraayo ama dhibaato soo gaartay ama culees uu dareemo, waxaa fiican qofka kale inuu u sheego. Waxaa qarsatid waa ku qarsanayin, ha qarsanin. Dhibaataa kusoo gaartay, qofka la wadaag. Qof keligiis istaagi kara ma jirto, qof qof ka deeqtoone ma jirto. Marka dhib hadduu kusoo gaaro, u sheeg. Waxaa dhahdaa, dhibaatadaasa igu dhacday. Gaarsii qofka, u sheeg, fiiri wuxuu kula qabanayo. Inuu kuu ducooyaa laga yaabaa, inuu kuu garaabaa laga yaabaa, inuu meel ka fiican ku geeyaa laga yaabaa. Faa'iidada afaraad, haddaa aragtid qofka inaad ka qaldan tihid ama aad ku xadgudubtay ama wax qaldan ah ku samaysay, immediately, sida u dhaqsaha badan, waxaa loo baahan yahay inaad qaladkaaga qaadatid, raaligelinna ka bixisid, waxaa hadlaysayna hagaajisid ayaa loo baahan yahay. Marka ninkan fiiri hadda, markuu arkay inuu xaajiyadiis ku xadgudbay, xaqiiqada markuu ogaaday, wuu raaligeliyay. Nin xun ma ahan, waxaa ka gaabtay. Even though waxaa fiicneed inuu wareystaa fiicneed, maxaa jiro muusan wareysanin, iidana uma sheegin. Labadooda marka waxaa waaye qaladka geesay ku leeyihiin. Laakiin say noqotaba, waxaa loo baahan yahay haddaa aragtid inaad qaldan tihid, qaladkaaga qaado, ka cudur daaro, waxaa hadlaysayna hagaaji. Khayr Allah ku siiyo. Caniita noqonin, kibirniyuu kuu diidina arrimahaas samaysid. Faa'iidada shanaad ugu muhiimsan, guriga wuxuu ku taagan yahay gabadha waaye. Gabarta hadday mar kasta quslayso, gurigeeda nadiif yahay, Ninkeeda u dhoola cadaynayso, wixii laga rabay ay samaynayso, uqsimu billaah, 90% ka badan gurigaas wuu taagnaanaa. Hadda fiiri, ninkan waxaa go-aanka ahaa inuu u sheego inuu furo, laakiin markuu arkay wuu awood u yeelan waayo inuu sameeyo. Qof kastoo ibni aadan saas waayo. Qof wanaag kuu samaynayo, fiicnaan kuu samaynayo, kuu dhoola cadaynayo, inaad timaada hadaluu ka naxa ma dhihi kartid. Marka sidaa darteed waa cashir gabdhaha loo baahan yahay inay qaataan. Mar kasto ninkaaga markuu guriga yimaado, dhibaato kastoo jirto, u dhoola cadday, soo dhawey, leanna ma ogid wuxuu banaanka kala soo kulmay, ma ogid yuu banaanka kula soo kulmay. Arrintaas cashir ha kuu noqdo, khayr Allah ku siiya. Faa'iidada lixaad, toddobaad iyo sideedaad, sagaalaad, 10aad, wad intaa wadi kartid adiga soo qor. Khayr Allah ku siiyo, bakhiilna ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socoto iyo qiso cusub. Ilaa jimcada soo socota laga gaara, maxaa laga rabaa? Dhageyso, ka faa'iideyso, ku camal fal, faa'iidada soo qor, walaalaha kalena usii gudbi. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay aabbo wiilkiisa inkaaray. Haddaba aabbahaas maxaa ku qasbay wiilkiisa inuu inkaaro? Wiilkaas muxuu sameeyey? Wiilkaas la inkaarayne maxaa ku dhici doona?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, waxaa jiri jiray aabbo Ilaahay wuxuu siiyey laba wiil iyo hal gabar. Wiil iyo gabar, maasha Allah, way fiicnaayeen, salaadooda, soonkooda, cibaadadooda, kulli waa fiicnaayeen. Hal wiilaa wuxuu bilaabay marka inuu raaco asxaabta xun raaco. Si u socotay u socotay, aabbihii iyo wiilkii, wiilkii waa soo weynaad, waxay bilaabeen marka xoogoo in laisku dhaco. Aabbihii wuxuu ku yiri, "Maqal, Ilaahay ka baq, saan sameey." Wiilkiina wuxuu sameynaa wax opposite ku sameynaa, wuxuu rabuu sameynaa, waxay asxaabtiisa dhahaanuu sameynaa, wax kastoo xunoo maskaxdaada soo gala wuu sameeyey. Khamra ha dhihin, zina ha dhihin, tuuganimo ha dhihin, xashiish ha dhihin, wax walba wuu sameeyey. Aabbihiisuu u waaninayey, u waaninayay, marna ugu qiilinayay, wuu ka noogay. Habeen habeenada ka mid ah aabbihii wuxuu maqlay marka wiilkiisa inuu u socdo meel club u socdo oo khamro iyo zino iyo xashiish iyo wax jinna lagu sameynayo. Aabbihii wuu maqlay, wiilkiiuu rabay inuu celiyo. "Istaag, istaag!" Almuhim, wiil dhalinyaro xoog soo yeeshto, aabbaan wuu sii duqoobayay. Aabbihiisu iska kala tuuri, wiilkiina wuu baxay. Aabbihii wuxuu sameeyey oo garan waayey, wuu fadhiistay, wuxuu yidhi, "Ilaahayow, ninkaas macsiyada u socdo, faaxishada u socdo, Ilaahayow ka qabo, saa adiga rabtidna aaga qaba, laakiin Ilaahayow waxaan kaa barya inuu caawa musiibadaas iyo macsiyadaas iyo qashinkaas uu socdo, Ilaahow caawa inuusan ka qeybgelin, Ilaahow ha waafajinin, saa adiga rabtid aaga qabo, waa ku baryaahe." Dabcan wiilkii wuu baxay, asxaabtiisaa soo waa kusoo daasanay, "Maxaa kugu dhacaa?" layidhi. Markaasuu yidhi, "Waa soo socday." Markaasina waa kuu jeednaa, dhaqso soo gooy. Telefoonkuula adlaa, orodkuu waddada ku goynayay, gaariyaa ku dhacay, gaariyaa ku dhacay, cunugii waa suuxay, isbitaalaa la geeyey. Dhalinyartii u yeerays, telefoonka ugu yeerays asxaabtiisana way ka tageenbo. Isbitaalkaa la geeyey cunugii, waa fiiriyeen dhakhaatiirka, cunugii 3 maalmood waa suuxsan yahay, waa yaabeen. Almuhim, dhakhaatiirta marka dambe markay fiiriyeen, laf ma jabsano. Dhakhaatiirtii waxay ku dhaheen waalidkii wiilka, "Ma naqaano cunugaaga wax ahaayo." Waalidku wuxuu dalbaday, "Okay, dhakhtar oo specialist ha lagu yeero dha yaqaana arrintan." Dhakhtarkiyaa loogu yeeray, dhakhtarkiyaa fiiriyey, cunugan wax ka hadlaysan ay garanaya meel ashaca la saaray, CT la saaray, wax walba waa la saaray, laf ma jabsano. Waa yaabeen. Almuhim, 4 maalmood markii la gaaray, cunugii suuxitaanku wuu kasoo kacay, laakiin cunugii ma socon karo, lugihii dhanaa wuxuu ka noqday paralyze ka noqday. Dhakhtarkii specialista wuxuu ku yiri aabihii ku yiri, "Cunugaaga waxaa ku wax ku dhacayna ma naqaano, jiro aan weligeena aragnay maaha, daawona uma hayno, wax markaan garno unbaan daawo u heli karnaa." Aabihii arrintii markuu ogaaday wuu naxay, wiilkiisu u ducooyey, wiilkiisu u yimid, qur-aan uu ku aqriyey. Wiilkiina wuu maqlay inuusan socon karin oo handicap noqday oo khalaas wheelchair ma wax kale uusan ku socon karin. Wiilkii aabihii ay inkaaruu yiri, "Wax kale ima gaari, inkaartii aabihii ay ugu dhacday." Meeshuu ka toobad keeni lahay, aabihiisuu cuqda u qaaday, faamilkiisa dhanuu nacay. Aabihii marka wuxuu bilaabay inuu cunuga u ducooyo.
Aabbihii wuu xanuunsaday, lan cunugi cunugiisa waayo, waa cunugii oo yaraankii ahaa, wuu jeclaay. Waa aabbihii wuu xanuunsaday, xanuunkii ayuu u dhintay. Dabcan aabbihii markuu dhintay, faamilka waa isu imaadeen, hooyadii iyo wiilkii iyo gabadhii. Waxay u imaadeen wiilkooda kala xanuunsanay. Waxay dhaheen, aabbahaa waaye, wuu dhintay hadda, khalaas, cuqdo ma taala meesha, saamax. Yarka wuxuu yidhi, aabaheyna ma ahan, mana saamaxay, waana nacbanahay, idinkana waa idin nacbanahay, fara iga qaada. Almuhim, habeen habeenada ka mid eh ayuu yarkii riyooday. Wuxuu ku riyooday asigoo joogo meel qabri ah, dad badan ay ku jiraan. Dadkii badan way soo baxeen, waxay aruursanooyeen. Waxaa ka mid ah nin keligiis meel fadhiyo oon waxba aan aruursanaynin. Wuu la yaabay, dadna waxay aruursanoyiin, dadna wax ma aruursanoyiin. Odigii meesha fadhiyay u yimid, wuxuu yidhi, dadkan waxay aruursanoyiin, adiga maxaa wax la aruursan la'dahay? Markaasuu ugu jawaabay, uma baahni, alxamdu lilah. Yarkii riyada wuu fahmi waayey, qofuu weydiiye ma yaqaano, farahuu ka qaaday. Sano kadib haddana riyadii naftarkeedaa kusoo noqotay. Meeshiiuu tegay, qabriguu tegay, dad badan oo dhindhinsan meesha joogo, waxay aruursanayeen. Duqiine tookadan wuu la aruursanayaa. Markii koowaad meeluu fadhiyey, ninkii wuu u tegay, wuxuu ku yidhi, tookadii horaan kuu imaaday wax maadan aruursanaynin, haddana waxaa aruursanaysaye maxaa jiro? Markaasuu wuxuu ku yidhi, tookadii hore ay imaanaysay umaanan baahnayn saan kuu sheegay, la-anna waxaa ii joogay walad saalix oo ii soo ducoyn jiray, wiilaa jiray ii soo ducoyn jiray, ducadiisaa isoo gaari jirtay. Dadka wax aruursanaya waxay ahaayeen dadkii markay qubuurta yimaadaan oo muslimiinta loo ducooyo, ducadooda usoo gasho ayay aruursanayeen, laakiin aniga mid khaasa haystay, uma baahnayn taas inaan aruursado. Yarkii ninkiiu fiiriyey, wuxuu ku yidhi, marka waxaan u malaynaa inaan ku aqaano. Wuxuu yidhi, waa i taqaanaay, anigana waa ku aqaanaa, laakiin isku kaama sheegayi, maca salaama. Yarkii hurdaduu ka soo kacay, hurdaduu ka soo kacay, isla markii wuxuu dareemay qofkuu la hadlayay inuu aabihiis yahay. Oohin yarkii wuu ooyey, wuu ooyey, qaylo. Asxaabta gurigaa soo bax, maxaa kugu dhacay? Hooyadiis iyo gabadhii walaashiisa soo bax, maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay? Waa la aamusiyey. Markaasuu riyada aga sheekeeyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi, aabihiyaan ku riyooday oo aabihii tookadii hore waxaa u ducoyn jiray walaalkii hebela u ducoyn jiray oo ducadii way gaari jirtay. Hadda walaalkii wuu dhintay, aabihii meeshaasuu ku rifaadsan yahay, waxuu ducooye ma haysto. Oohinuu bilaabay. Marka wuu ooyey, markaasuu wuxuu bilaabay, go'aansaday inuu salaada bilaabo. Seedigiisa walaashiis qabo wuxuu ku yidhi marka, walaal, waxaan rabaa masaajidkiina ay geysid. Masaajidkaa sida lagu geeyey oo salaada subaxuu soo tukaday. Yarkii wuxuu bilaabay marka inuu salaadihii tukado, awqaadeeda ilaaliyo, Ilaahay u toobad keeno. Bil Ramadaanaa la gaaray. Bil Ramadaan habeenk marka imaamkii taraawiix wuu ducoynayey, qunuudku aad ugu dheeraaday, aaduu ugu ducooyey. Yarkii wuxuu yidhi, korkeyga dhan ayaa dhidid ka imaaday, wuu ooyey. Markay ducada dhammaatay wuxuu yidhi, hal maruu istaagay ninkii aan socon karin waaye, wuu istaagay. Deriska dhan way yaqaanaan. Imaamkii arkay ninkuu soo istaagay, first leenka koowaad uu ku tukan jiray oo istaagay, wuu ku soo orday, hagusiiyey. Masaajidka dhan asxaabtiisa ayaa u timaaday, hagaysiiyeen, waxay dhaheen, maasha Allah, Ilaahay wuu ku jecel yahay. Imaamkii ayaa haddana ninkii soo kaxeeyey, gacantuu soo qabtay, guriguu keenay. Albaabka markuu keenay ayuu dhegta wax oogu sheegay. Wuxuu ku yidhi, Ilaahay ka baq, dembiga iyo macsiyadda iska ilaali. Hadday naftaada kuugu sheekaysa mar kale inaad ku noqoto wixii horaa, kursigaa ku fadhisay, wheelchairkii aa ku fadhisay ku fadhiiso, aabbahaane u ducooy, waalidkaane ilaali, Ilaahayna u toobadkeen. Ilaahayna waxaan kuu weydiinaa towbadaada inuu aqbalo, dembigaagana dhaafo. Walaalayaal, saa ujeedaan, qisadan waa qiso faa'iido badan, cibro badanna laga qaadanayo. Qaar ka mid aan sheega, inta kalene idinkaa idin laga rabaa, soo qora insha Allah tacaala. Faa'iidada koobaad, riyada xukun lagama qaato. Arrintan dhacday, dadka qubuurta inay wax aruursadaan iyo taasoo kale, axaadiis saxiix kuma soo aruurin, laakiin waa riye. Riyana xukun lagama qaato, waxaa laga qaata istinaas wax la yiraaho. Riyada waa la fasiraa, taas mid waaye.
Laakiin waxaa jirto Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam xadiid ka sugnaaday uu dhahayo qofka dhintay camalkiisa dhan wuu istaagaa, waxaa saddex arrin ka ahayn. Waxaa ka mid ah waladun saalixun yadcuu lah, wiilka saalixa ama gabadha wanaagsan waalidkeeda ducadii u duceyso ama waalidkiisa ducada u ducooyo wuu gaara, qabriguu gaara. Intaa keliya ma ahane, aakharane buurar ajir ayay u noqonaysaaye waalidkeena aan u duceyno. Faa'iidada labaad, asxaabta xun dhibaataday leeyihiin. Ninkan waxa fasahaadiyey waa asxaab xun. Aabihiis qof fiican oo la yaqaano ahaa, hooyadiisa qof fiican oo la yaqaanay ahayd, labadii la dhalad dad wanaagsan oo diin lahay ahaayeen, diriskiisa dad fiicanay ahaayeen, nimnima areada laga yaqaano ahaay. Laakiin waxa fasahaadiyey waxaa waaye asxaabta waaye. Asxaabta xun iska ilaaliya. Qul lii man tusaaxib aquulu laka man ant. Waxaa ii sheegta yaa waay saaxiibkaaga, anigana waxaan kuu sheegaa adigana qofkaa tahay. Bal Nebi sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qofka wuxuu la diin noqonaa saaxiibkiisa ee ha iska fiiriyo qofkuu la saaxiibayo. Saaxiib fiican hadduu yahay la soco, saaxiib xun hadduu yahayne waani, u caqli celi, hadduu kaa diido faraha ka qaad. Faa'iidada saddexaad, caruurta ha loo ducooyo. Waalidka ducadiisa ama inkaartiisa waa la aqbalaa. Waalidkan ma inkaari ilaah cunugeyga naar geli, ilaah ma dhihin. Ilaah wuxuu yidhi ka qabo, saarabtid aaga qabo. Inuu ilmihiisa u ducooyo waalidka ayaa loo baahan yahay. Ilaahu ii hanuuni inaad tiraahid ayaa fiican. Haddaa ii hanuuni tiraahid oo Ilaahay ku aqbalo, cunuga waa lagu hanuunina. Waalidka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siiyey awood qof kale aan haysanin. Amarkaaga in la ateeca waajib waaye. Ducadaadana Ilaahay wuu aqbalaa, inkaartaadana Ilaahay wuu aqbalaahe. Caruurta ha loo ducooyo, yaa la habaarin. Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam xataa arrintaas wuu diiday. Wuxuu yidhi waalidka caruurtiisa yuu habaarin. Waxaa laga yaaba cirka inay furan tahay, samada furan tahay, ducada la aqbalaya waa la qaada, isla markii way ku dhacaysaa. Caruurta loo ducooyo, yaa la habaarin. Waalidiinta khayr Allah idin siiya. Faa'iidada afaraad, alacmaalu bilkhawaatiim waaye. Qofka wuxuu sameeya kuma xukumayno. Marar badanna waa sheegay, dadka qaarkooda markay arkaan qof xun, intii waani lahaayeen ay u ducoyn lahaayeen, isla markii waxay bilaabayaan qofkaas inay ka hadlaan: qofkaas waa gaal, qofkaas waa mujrim, qofkaas waa faasiq, qofkaas ahlu naar u noqona. Laa xawla walaa quwata illa billah. Haddaa aragtid qof halaysan, u ducooy, waani, intaasaa lagaa rabaa. Intaas haddaa samaysid waajibkaaga waa gudatay. Laakiin inaad dadka xukuntid laguma soo dirina, iska ilaali. Qofka wax loogu khatimayo ma ogid, adigana wax lagugu khatimayo ma ogid. Salaadaada ha ku kadsoomin, soonkaaga ha ku kadsoomin, camalkaaga wanaagsan ha ku kadsoomin. Qofka xumaanta samaynayana xumaantiisa ha ku xukumin. Ilahay waxaa weydiisataa khaatimada inuu kuu hagaajiyo. Faa'iidada shanaad iyo tan lixaad iyo tan toddobaad iyo tan sideedaad iyo tan sagaalaad iyo tan tobanaadbo adigaa laga rabay. Soo qor, baqiil ha noqonin. Khayr Allah ku siiye. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jumcada soo socoto iyo qiso cusub. Ilaa jumcada soo socoto laga gaaray, waxaa laga rabaa inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camalfashid, walaalaha kalene usii gudbisid. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.